Saddex qof ama saddex qolo weligaa waxa weydiisanin si kasta ugu baahan tahay, xataa haddaa u dhimanaysid ama dadka ugu dambeeya haddii iyaga yihiinoo wax weydiisatidna ha weydiisanin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa waano aada muhiima, islamarkaana waxaan leenahay Ilaahay ha nagu anfaco. Inta saddexdaa sifo la daalaadhacaysa ama ha ku yaraato ama si badanba ma taqaannaa ku talax tagaan, waxaan leeyahay Ilaah ma taqaannaa ha ka madoobeeyo, hana ma taqaannaa ka dhigo.
Qofka ugu horreeya waxaa waaye almannaan, qofka mar kasto markuu wax ku siiyo kugu sheeg sheegto, hadda koraa kan siiyey, hadda koraa kan u sameeyey, hadda koraa kan siiyey, waa siisay, maxaa u sheeg sheeganaysa? Allah subxaanahu watacaala xataa qofkaas markuu la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dadka qaarkooda hal waxaa ka deensanaysaa, weligaa way ku daba soconaysaa ilaa yowma alqiyaama, ilaa xad aa ka shalaysid qofkan maxaan wax aaga qaatay. Qof saasoo kale haddaa taqaanid, weligaa waxaa ka qaadanin, weligaa waxaa ka deensanin. Hadduu qofka ugu dambeeya asiga yahay, adduunyada inta joogto wax ka qaadan kartid, inaa ka tagtid oo ka dhimatid aa kaaga qiimo badan. Sharaftaada inaa ka helina waa laga yaabaa, laakiin maanta dhan kaaga sheekeynaya. Qofka labaad waa albakhiil, qofka bakhiilka ah. Subxaan Allah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu ka magangelay, wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu bika min albukhli. Ilaah waxaan kaa magangalay bakhiilnimada. Bakhiilnimada waa wax xun, dabiico aada u xun waaye. Qofka ibni aadanka waxaa laga lacagta bakhiilka lacagtii asigana ma anfacayo, iskuma anfacayo, dadkuu mas'uulka ahayna kuma anfacayo, laakiin markuu dhinto marisan wax u taraynin ayay caruurtiisa ku antifaacayeen, abaalna aagama haayaan. Mar hadduu dhinto abaal lagaagama haayo. Soo bakhiilka weligaa waxaa weydiisanin. Bakhiilka waa ninka markasta ku dhahayo kalo indhihiisa abaarka ma haayi, ma haayi, ma haayi joogo kalo, ama adigoo og inuu haayo 100 cudurdaar ku siinayo, maye ma awoodi, caleeshan kanaa igu soo baxaayo, kanaa dhacaayo. Bakhiilaa la dhahayo, faraha ka qaad. Qofka saddexaadaa ugu xun, qofkaas ma taqaannaa? Alxaasid waaye. Qofka xaasidka, qofkaa rabta inaa wax weydiisatid, hadduu awoodo maanta intaa haysatid inuu kaa qaado, wuu kaa qaadi lahaa. Qof saas oo kale see wax weydiisanaysaa? Marka qof waa ogtahaybo noloshaada iyo wanaagaaga inuu dhibaayo. Qofka xaasidka maanta haddii amarkaaga faraha laga saari lahaa, iska dhaaf caafimaad iyo xoolo inuu kaa qaado, adduunyada joogitaankaaga inuu dhibsan lahaa laga yaabaa. Marka ibni aadam walba wuxuu u baahanay, kaamil ma ahan. Adiga maalina wax u baahanaysaa, aniga maalinaa wax u baahday, maalinaan wax u baahanahay, maalinaan wax u baahan doonaa. No one oo meeshan adduunyada jooga oo weligiis qof ibni aadan u baahanaynin. Yaa ayuha annaasu antum.